Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa 11-kii bishii Maarso 2021. Daawadayaal, qaybtan aan ku bilaabay markaan ugu horreysay ee dalka Spain marar badan wuxuu ka shabahaa dhinaca khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Dalkaasi dowladda haysataa iyo ra-iisul wasaaraha xisbiga socialistaha aada ayay uga soo horjeedaan maamulada gobolada ee tadhahay. In badanna waxay damceen in ay kibir jabiyaan, iyada oo maamulkii ugu awooda badnaa ee gobolkii la odhan jiray gobolka Catalan ee maamulkii Catalonia, oo isagu intay dhaqaale xooganna heleen, sidoo kalena dadkii ay jiheeyeen la yimid cunsuriyad dhinaca go-itaanka, waatay cagta mariyeen, islamarkaana madaxweynihii ay ka tuureen. Yurubna waatu orodka ku galay, haatana dalka Belgium buu ku dhumanaysanaya. Haatan waxaa kaloo la sheegay in maamul goboleedada oo dalka federaal ah ay dhibaatooyin xoogan ay keeneen, kadibna waxaa la sheegay in la kala jejebiyey, gaar ahaan xisbiyada midigta fog ayaa maamul goboleedada inta badan maamula, kuwaasoo cunsuriyad xoogan iyo kala irdheyn dadka ah lagu xamanayo. Ururka dhinaca loo yaqaano Conservative Popular Party iyo ururka kale la yiraahdo Center Right Citizens iyo ka kale isaga la yiraahdo The Far Right Party ee Vox loo soo gaabiyo ayaa dhammaantoodu waxaa lagu soo oogaya ra-iisul wasaareyaashooda gobolada. Inta badan dadka gobolada xukuma ra-iisul wasaareyaal baa lagu magacaabaa dalkaasi, innaga halka madaxweyneyaal ay la baxaan. Ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi ay iscasileen qaar kamid a, kadib markii cadaadis xoogan ay dowladda ku saartay in ay laga takhaluso. Dowladda ayaa waxa ay la soo go'day ra-iisul wasaarihii gobolka Madrid ee caasimadiisa, iyadoo ku dhawaaqday inay ka baxday xisbiga kadib markii xisbigu la shaqey waayay dowladda dhexe. Waxaana ay dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonto ololaha ay ku dooneyso inay ku wiiqdo awoodda maamul goboleedada, oo ay sheegeen in ay carqaladaysay habsami socodka dowladnimada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna waxaa haatan xafiiskiisa Oval Officeka dul saaran warqadda saxiixa lacagta gaadhaysa 1.9-ka trilyan ee dollar. Dowladda Mareykanka ayaa taariikhda ku gashay in ay 5 trilyan lacag gaadhaysa ay noqotay lacagta ay ku bixisay ka hortaga dhinaca dhaqaale, dhibaatooyinka dhaqaale oo keenay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, iyadoo oo madaxweynuhu uu sheegay in maalinta Jimcaha qalinka ku duugi doono. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii aqalka Senadka iyo aqalka Kongareesku ay isku laba celceliyeen, islamarkaana ugu dambeyntii ay xisbiga Dimuqraadigu arrintaasi ay ku keliyeysteen, iyagoo labada aqal, saddexda aqal ee dalka Mareykanka looga taliyo maanta xukuma: Aqalka Cad, aqalka Senadka ama labada aqal ee Houseka iska dheh, Congresska iska dheh, ayay saddexdaasba ayaga haysta. Maxkamadda sare unbaa laga haystaa awoodda heer federaal ee dalka oo dhan. Waxaana ay sheegeen in dhaqaalahan cusub uu noqon doono mid la wada siiyo dadka oo dhan. Markii ugu horeysay ayaa caruurta yaryar iyo dadka waaweynba isku in la sii doono, iyadoo $1,400 calaa qof la sii doono, kuwaasoo la sheegay in qoysaska isqaba loo xisaabi doono inay sameeyeen lacag ka yar $160,000 sanadkii. Halka la sheegay in qofka, dad badan baa su-aashaas isoo weydiiyey, Soomaalida u badan tahay, aan rabaa inaan arrintaas ka jawaabo. Waxaa jira dad badan oo dumar, waxaa jira tusaale ahaan carruurta iyagoo haysta oo odaygii ama ka dhintay ama ka maqan yahay ama ay kala tageen amase wadankaba ka maqan yahay oo uusan Maraykanba iman. Marka dadkaasna waxay usoo sameeyeen Maraykanka sharciyadiisu cajiib buu leeyahay. Dadkaasoo kale way ogyihiin baad moodaa. Waxay sheegeen qofka noocaas oo kale ee isagoo caruurtii haya ama aabe hadduu doono keligii caruurtiisi isagoo ku qoran caruurtiisi haysta, hooyadii ay dhimatay ama ay ka maqan tahay oo kale oo caruurta halkan ku haysta, waxa ay sheegeen in 120,000 ay tahay lacagta uu sameeyey haddii ay ka badan tahay, ay ka yar tahay macnaha 120,000. Kulley qof caruur keligii haysta maba sameyn karaba sanadkii. Sidaa daraadeed waxay dhahdeen saasaa la sameynaya. Dadka kalena ee ayagu caadigana 75,000. Waxa ay kaloo sheegtay dowladdu in ay kor u qaadi doonto arinta dhinaca taageerada dadka shaqo la'aanta, $300 ayaa toddobaadkii lasii doonaa sida ay sheegtay. Waxaana haatan ay arrintu dhex taallaa madaxweynaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Libyana waxa uu sheegay inuu talada ku wareeji doono ra-iisul wasaaraha dowladda midnimo qaran ee haatan la doortay. Dowladda midnimo qaran ayaa ra-iisul wasaarahoodii baarlamaanku cod aqlabiyad leh ku meelmariyey. Ra-iisul wasaarihii hore ama madaxii hore xukuumadda Fayiis Al Saraj ayaa warmurtiyeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu dalka uu ku wareejinayo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cusub, isagoo sheegay inuu u hambalyanayo dowladda uu ku tilmaamay dowladda midnimo qaran ee dalka ee heshay codka. Dhanka kalena, jananka ay madax martay afgambidoonka Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dhinaca bari ee dalka fadhiyay ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu dhammaan ku wareeji doono hay-adaha Iyo weliba ay wuxuu yihi awoodda dhinaca maamul iyo dhismayaasha iyo wuxuu gacanta ku hayo dhan dowladda cusub. War qoraala oo ku shaaciyey bartiisa Facebook ayuu isaguna saas ku sheegay, iyada oo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay Cabdilxamiid Maxamed uu sheegay in ay tahay maalmo taariikhi ah oo dalka waa maalin taariikhi ah ayuu yihi, dalkeenna aan doonayno inaan ku gaadhno guushiisa dowladnimada. Hagaag, aan ku siqa wararka kale. Waxaa la dhinaca dunaasiyadii mid ka mid ah madaxdii adduunka ee iska dhagamari jiray xanuunka faafaha daran ee COVID-19, madaxweynihii dalka Tanzania John Magufuli, ayaa la sheegay in meelu jaaniya cidhigay lala yahay toddobaadadii ugu dambeeyey. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynahaasi xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu haleelay, kadibna diyaarad loogula cararay dalka ay dariska yihiin ee Kenya, iyadoo la sheegay in 61 jirkan uu xanuunka faafaha daran hoos intuu ugu degay oo haatan joogo dhinaca, ayaa layidhi, eeriyada wadnaha, sida ay wararku sheegayaan. Mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Tundu Lissu oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha lagu daweynayo cusbitaal ku yaala dalka Kenya. Wuxuuse sheegay in dowladdu aysan haba yaraatee aysan arrintaasi ay qarinayso, aysan ka hadal. Sida yeeshee xaqiiqda warkaasi Horfadhi Media ma cadee karto, maadaama nin mucaaradka ah uu warkaasi sheegay. Balse ninkan ayaa wuxuu ku tilmaamay dembi in madaxweynaha caafimaadkiisa la qariyo, oo uu sheegay in madaxweynaha caafimaadkiisa uusan ahayn arrin sira, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka. Ninkan ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee aaminsanayn xanuunka faafaha daran. Dhowr jeer oo kalena waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka xoreeyey xanuunka, dadkana wuxuu ku yeedhay inay xanuunka kana ducaystaan, dhirna isticmaalaan, muuna aaminsanayn dawooyin, sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaxweynihiis maamul goboleedka loo yaqaano Zanzibar isagana lagu daweynayo isla cusbitaalkaas. Wasiirkii maaliyadda ayaa la sheegay isagana in cusbitaalkaasi uu yaalo, waa cusbitaalka Nairobi cusbitaal ee dalka Kenya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa waxa ay baryihii ugu dambeeyay o dhan ay sheegaysa in dadku ay is uumiyaan madaxweynaha gaar ahaan. Dalka Ivory Coastina ra-iisul wasaarahoodii Xamiid Bakayoko ayaa isaguna isagoo 56 jira ku geeriyooday dalka Jarmal. Madaxweynaha dalkaasi Alassane Ouattara ayaa waxa uu sheegay inuu dalku wajahayo xanuun, kadib markii uu sheegay inay soo gaadhay geeri aada u xanuun badan. "Waxaan ku dhawaaqayaa," ayuu yidhi, "aniga oo aada u qalbi jabsan geerida," ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraheeni Xamiid Bakayoko oo ahaa madaxii dowladda, ayuu yidhi, ahaana wasiirka difaaca qaranka, inuu Jarmalka ku baxay oo islamarkaana uu sababsaday xanuunka kaankarada ama kansarka, ayuu u sheegay. Wuxuuna Bakayoko ugu yeedhay inuu ahaa nin qaran, islamarkaana u ahaa, ayuu yidhi, qofku dayasho mudan bulshada, gaar ahaan da'yarta. Deeqsi ayuu ahaa, ayuu yidhi. Sidoo kalena wuxuu ahaa, buu yidhi, daacad dalka daacad u ah. Dowladda dalkaas ayaa waxay sheegtay inay arrintan ay kusoo beegantay isaga oo 2 maalmood ay ka harsaneed maalintii uu noqon lahaa 56 jir, waxaana horey looga soo gudbiyey dalka Faransiiska oo la geeyey horaanta bishii, bartamihii bishii hore ee February. Ninkii isaga ka horreeyey ayaa isagana waxa uu geeriyooday kadib markii lagu soo booday, Amadou Gon Coulibaly, kaasoo isagu 79 jir ahaa oo xanuunka wadna qabashadu ama wadnaha lagaga dhigay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan ee dalalka Ethiopia iyo Mareykankuna iyaguna waxay isku haystaan nooca loo shaacinayo baaritaanka diyaaradii ku qalimantay ama ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia sanadkii 2019-kii, diyaaradii 737 Max la odhan jiray ee Boeing nooca ay samayso ahayd. Waxay wararku sheegayaan in baaritaanada ay sameeyeen shirkadda dhinaca aandhaho hay-adda dhinaca shilalka u qaabilsan Ethiopia ee la yirahdo Ethiopian Accident Investigation Bureau, waa waaxda dhinaca baaritaanada Ethiopia, dhinaca shilalka baaritaanada Ethiopia, iyo ta ay sameysay wasaaradda gaadiidka ee dalka Mareykanka, the US National Transportation Safety Board, waaxdaas la yiraahdo oo ah waaxda markaasi u qaabilsan qaranka, waaxda qaranka Mareykanka, hay-adda u qaabilsan dhinaca badqabka, ayaa waxa ay isku diideen in cilada loo wada tiiriyo in uu systemka ama qaabka qalabka loo yaqaano MCAS ee isagu isjalladay diyaaradda uu la wareegay maamulkeeda iyo in duuliyuhu khibraddu aysan ku filayn. Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay aaminsan yihiin in khibrad darro weyn ay ka timid dhinaca duuliyaasha diyaaradda, oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen rookie, yacni dad oo maaragtay aan ahayn khubro, aan ahayn dad yacni bilow bilbilowba ama barbarad oo kale ay ku tilmaameen. Waxayna sheegeen in ay Arrintaas u baahan tahay hubin. Labada warbixinoodba waa la halabsaday, laakiinse midna lama ogolaanin. Hay-adda ICAO, International Civil Aviation Organization, ayaa lasoola tegaya sida la sheegayo, taasoo la aaminsan yahay inay xuquuqda baaritaanka mar walba sii doonto Ethiopia, maadaama heshiiska dhinaca adduunka ee hawooyinka uu qirayo in dalka masiibadu ka dhacdo ama dalka hawadiisa ay diyaaradda ku burburtay iyo dhulkiisa uu isagu qaato doorka hogaaminta. Dowladda Ethiopia ayaa wasaaradda dhinaca waaxdaas waxbaadhay waxay barteeda Facebook kusoo qortay inay warka shaaci doonto haddii Maraykanku uu jooji waayo gardarrada, ayay yidhahdeen. Halkaan nagala socotaan daawadiila wararkii waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, gaanka gaan ee caalamka o dhan, iyadoo oo dunida caalamul islaami ay gabay dhacleenayso siyaasadooda, hogaamiyaasha caalam islaamina ay marba dhinac isku rogayaan. Tartan waatay mar ugu jireen Israa'iil iyo Maraykanka, maamulkiisina waatuu si wacan u dhex qaaday. Haddeerto waxaa la sheegayaa in waa cusub oo ka duwan kii hore uu ka bilowday dabayl dhinaca nabadgelyada ah iyo wada shaqayntaana laga soo sheegayo, sida lagu qoray wargeyska leedo The Middle East Monitor oo isagu qaadaa dhigay warbixinta islamarkaana xogo dhinaca diblomaasiyadda aroorshay, ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Carabta iyo Turkigu ay isoo dhowaanayaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay in dowladaha Masar iyo dalka Turkigu beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay fariimo nabadgeliyeed iyo kuwa carab qaboowa ay isku dhaafsanayeen dhinaca wadayqooyinka dhinaca, ayaa layidhi, diblomaasiyad, iyo sidoo kale in Riyaad iyo Ankara ay iyaguna sidoo kale isku soo dhawaansho xoogan ay markaasi sameeyeen. Turkiga ayay ku tilmaameen in uu arrinta soo dhaweeyey kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu aqbalay shirkii G20 bishii November dhacay in uu si xoogan uga qayb qaato, gaar ahaan shirkii loo yaqaanay Al Bayt, kaasoo dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ka codsatay in uu kasoo qayb galo, gaar ahaan hadalkii dhex maray isaga iyo ilaaliyaha labada xarimeyn ee sharifeynka, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo madaxweyne Erdogan, ayaa layidhi. Tan iyo intaasna waxaa la sheegay in dalalku isku soo dhawaanayeen. Sidoo kalena shirkii Nadijema ka dhacay ee ururka Islaamka ayay isku arkeen labada wasiir arrimo dabadeed, iyagoo shir gaara yeeshay. Dhowaana waxaa la sheegayay in dowladda dalka Qatar ay bilowday wadiiqooyin aada usii xaqiijinaya wada shaqeynta labada dal. Waxaa kaaga sii daran baa layidhi dowladda dalkaasi Masar oo iyaduna ogolaatay inay la shaqeyso dowladda cusub ee una tanaasusho, ayaa layidhi, midnimada iyo wadawadaynta dalka Libiya, kana tanaasusho shuruudihii waaweynaa ay ku xidhaysay. Dhowaanna wafti heer sare ah ayay u dirtay magaalada Tripoli dowladda dalkaasi Masar, waxayna sheegtay inay dib u fura doonto safaaradeedii Tripoli, diyaaradaheeda dhinaca duulimaadkana ay bilaabi doonaan inay wadawadayn iyo duulimaadyo waaweyn ay ku tagaan halkaasi. Arrimaha kale kaaga iyaguna cajiibka ah waxaa kamid a, ayaa layidhi, in dowladda dalka Sacuudi Arabia durbaba ay u dooneyso in dalka Turkiga ay kala hadasho laba qorshe oo waaweyn. Waa ta koobaade, in dowladda Turkigu ay la shaqeyso dowladda la aqoonsan yahay Yaman. Waa ta labaade, in diyaaradda Bayraktar loo yaqaano TB2 ay ka iibsan doonto, kadib markii la sheegay in ay diyaaraddaasi ay jeclaatay dowladda Sacuudigu, islamarkaana ay ogaatay inay diyaaraddaasi tahay tan keliya ee dabar goog karta islamarkaana wiiqi karta awoodda kooxda Xuuthiyiinta ee lagala quustay diyaaradaha dagaalka F-15 iyo F3, F-15 iyo F-16 ee dowladda Mareykanku ay soobiso. Dagaaladii Libiya iyo Azerbaijan ayay Ankara kusoo bandhigtay awoodeeda dhinaca diyaaradeeda Bayraktar, taasoo la sheegay inay burburisay inta badan wixii ay awood lahaayeen ciidamada dalka Armenia. Wararka waxay sidoo kale sheegayeen in dalalka qaarkood ee isku soo dhawaanshaha muujinaya ay kamid yihiin dalalka Qatar iyo dalka Masar, oo iyaguna la sheegay inay berigii hore goradda iskula jireen, laakiin hadda ay soo dhawaadeen. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu isaguna hadeerta laba daran mid dooran uu taagan yahay, inuu Sacuudiga iyo Masar haddii ay Turki la heshiiyeen uu la heshiiyo, inkastoo la sheegay in dowladaha Turkiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta wax kastaba ha dhaceene dhinaca wada shaqeynta ee ganacsiga ay $8 bilyan ay ka dhaxayso heshiis ah, kaasoo aan haba yaraatee khalkhalgelin tan iyo intii buuqu jiray, ayaa layidhi, ee dhinacyada buuqu dhex marayay. Haddaba dalka Yaman ayaa hay-adda cuntada adduunka WFP, The World Food Program, waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay 815 milyan oo doolarka Mareykanka, ku dhawaad 1 bilyan. Waxayna sheegtay in lacagtii ay dalbatay keliya 300 milyan ay soo gaadhay, iyagoo madaxa guud ee hay-adaasi, agaasimaha guud ee hay-adaasi David Beasley, uu u sheegay wakaalada wararka Faransiiska in dalkaasi baahida ka taagan ay tahay cadaab oo kale. Lama garanayo meeluu cadaab ku arkay, laakiin wuxuu saas ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inkastoo laga yaabo inuu arkay dhibaatada dadkaasi masaakiinta haystaan, laakiin sidaas ayuu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi, marka aad tagto, ayuu yidhi, goobaha caruurta joogaan, waxaad aalaaba maqli jirtay, ayuu yidhi, qosol iyo oohin, qosol iyo oohin. Meel aad ka maqashana, wuxuu yidhi, caruur qaarna qoslayan qaarna ooyin haddaad maqashana waa meel ay farxad u taalla buuri. Laakiin halkan, wuxuu yidhi, waa la aaminsan yahay carruurtu xitaa ma ooyi karaan mana qosli karaan. Taa macnaheedu waxa weeye, wuxuu leeyahay, yacni awood ay kuna qoslaan kuna ooyaanba ma laha, tabarti baa ka dhamaatay ayuu ka wadaa hadalku saas u dhacaya. Wuxuuna sheegay in Dhibaato aada u xoogan ay haystaan kumaan kun iyo kumaan kun boqol oo caruurta reer Yamana, lalana soo gaaro, ayuu yidhi, wax ay markaasi dabcan ku noolaadaan. Dowladaha Turkiga iyo Ruushkuna waxa ay labadooda madaxweyne Erdogan iyo Putin ay ka qayb galeen barnaamijka Akkuyu Nuclear Power Plant NPP, kaasoo la sheegay in daha laga rogay kadib markii la sheegay in 35 bilyan oo kilowatt hours oo electric ah, koronto ah, uu soo saarayo sanadkiiba, kaasoo 10% korontada dalkaasi uu qaadanayo barnaamijka nuclearka laga dhaliyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay shirkadiisan ama Akkuyu ay la kulmi doonto ama ay oofi doonto shuruudaha hay-adda International Atomic Energy Agency. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale kor u qaadi doonaan tallaabooyinka dhinaca istaraatiijiyadda iyo dooqa. Wuxuu sheegay in sanadka 2023-ka marka la gaaro uu dalka Turkiga uu dhinaca nuclearka awood isku filan uu yeelan doono. Madaxweynaha dalka Russia ayaase ishaaray in arrinta arrin amni ay meesha ku hoos jirto. Vladimir Putin isaguna khadka maqliya muuqaalka kaga qaybgalayay furitaanka Akkuyu NPP mashruuca la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay wax aada u weyn. Waxaan u mahad celinayaa wiil kasoo qaybgalayaasha, ayuu yidhi, dhismahan iyo weliba sida ay labada dal ay uga dhabeeyeen, ayuu yidhi, mashruuca aada u weyn. Wuxuuna sheegay inay tanu ka qayb qaadan doonto, ayuu yidhi, baahida amni ee dalka Turkiga soo hadalka u dhigay. Laakiin ilaa hadeerto lama sheegin wax ku saabsan hub oo halkaasi lagu sameynayo, marka laga reebo dhinaca tabarta oo ay sheegayaan inay dhinaca deegaankana wax ka tari doonto, badbaadada deegaanka oo iyadoo dhibaato weyn adduunka hadeerta ka haysato. Intaan ku joojiya maanaal.